Waa la isfahmay, soo maaha? Ninkaasi ma waxa uu u xidhan yahay ural meeshan baa tahay reer Erareed iyo reer Nogobeed aan waxaa weeyaan awood lahayn oon qiimo lahayn ayaa tahay, miyuu u xidhan yahay? Yaa ii sheegi kara sababta muwaadinkaasi uu u xidhan yahay? Mujarad waa iga su'aal weeyaan, waa hee, iga su'aal weeyaan. Xuquuqda uu leeyahay Mustafa Cagjar, xuquuqda uu leeyahay Mustafa Cagjar, Injineer Jaamac Garoon yaa ka mamnuucay? Waddaniyadda iyo muwaadinnimada uu leeyahay Mustafe waxaa weeyaan Xayle Salaase iyo ammaanta iyo garab istaagga iyo hiilada iyo ba'ayayda iyo haloo heliyo madaxweyne iyo waa rasuulkii ogaadeenkada dhacaysa. Xaggay ka maraysaa maxbuuskaa u dhashay Ogaadeeniya ee reer Nogobeedka ee reer Erareedka, Allaha sahle, ee xabsiga ku jira? Miyaa lai sheegi karaa marka sabab uu ku xidhan yahay ninkaa muwaadinka, Allaha sahle? Waryaa ii sheegi kara de, Allaha sahle? Waraway, waraway, reer Nogobeedka iyo reer Erareedka xaggay ka dhaceen? War xaggee baad ka dhacdeen? Muwaadinkaa maxaa loo haystaa? Walaalayaal, su'aal kale aan idinku celiyo. Reer Nogobeed iyo reer Erareedow, su'aal kale aan idinku celiyo. Muwaadin u dhashay gobolka Faafan, gaar ahaan magaalo madaxda Jigjiga, Cadday Jigjiga, oo ah weliba beelweynta Jidwaaq Absame Jidwaaq, intayn leeg baa xabsi inta la geliyo lagu sii haysan karaa? War su'aashaas waxay ku socotaa Ural Meshinkay ku socotaa. Ural Meshin qolyaha uula baxay Mustafa Cagjar ayay ku socotaa. Intay in la-eg ayaa wiil Jidwaaqa xabsi lagu sii hayn karaa bay kula tahay? Maxay ku dhacday markaa muwaadinkaas 4 bilood inuu sabab la'aan uu ku xidhnaado? Maxay ku dhacday? Ma tolla'aan baa haysa oo ma cirku ka dhashay? Dee ninku ma tol buun ka dhalanno, ma Ogaadeen buunsan ahayn? Allaha sahle, waa qodob weeyaan meesha ku jira. Ma cirka ayuu ka soo dhacay mise dhulku ka soo foodhacay? Dad kama dhalanin miya? Ehel male miya? Qaraabo male miya? Walaalayaal, waa iga su'aal weeyaan. Haddii aad jawaab heli kartaan, jawaab haddaad heli kartaan, kuwa u nacamleeya Mustafa Cagjar iyo kuwa ka soo horjeedowba, googga ayaan idin leeyahay. Maxaad uga aamusteen muwaadinkaa xidhan, xuquuqdiisiina loogu doodi waayey, iclaamka iyo saxaafaddabana looga hadli waayey? Gaftiid Khaliif oo eegga ah dabaqoodhi iyo nacamle u nacamleeya Mustafa Xayle Salaase, wixii dooniba ha lagu sameeyee. Ilaa heer waxaa la gaadhay Universal TV la soo fadhiisiiyo Mustafa Cagjar. Muwaadinku iyo madaxweynaha iyo hoggaanka ruuxiga iyo xisbiga waa isku wada darajo weeyaan. Dadku ma lahan martabado ilaa ixtiraam wax la yidhahdaa la isku ixtiraamaa. Maxaa looga xisbiyadu way ka aamuseen mucaaradka ahaa muwaadinka xadhigiis? Weliba ONLF yamtay ka gashay. Odayaal dhaqameedkii iyo waxaa weeyaan waxgaradkii deegaanku way ka aamuseen. Wuxuu u qalmaa oo u dhigmaa muwaadinkaas iyo inta dulman ee la xidhaniba. Shacbiga Ogaadeenii oo dhan bay u qalmaan oo xidhxidhan. Marka waxaan doonayaa sababtaad uga aamusteen ha ii dambeeya Mustafa Cagjar sababaha uu xidhay, sababaha uu u xidhay ha ii dambayso. Ilaa wuxuu u xidhay annagu kolkaan fikirnay ee aan tuujinay dee tan yara Ilaahayna siiyey, soo garan maysa. Waxaa loo xidhay ninkaasi waa ree Erareed baa tahay weeyaan, yasitaan weeye, yasitaan wax la yidhaahdo iyo reer Nogobeed baa tahay baa loo haystaa. Waxaa loo baabi'inhayay ciidankii Nogob iyo Erar ka soo jeeday weeye ee ilaa iyo eegga Canfarina ay u haysato, isaga oo weliba lagu xumaynhayo. Wax ka hadlaya miyaad aragteen? Wax faamiliga Mustafa Cagjara oo ninkaa friile miyaad aragteen? Wax ciidankaa la haysto ee reer Nogobeedka ee ree Erareedka ee Canfar haysta ka hadlaya miyaad aragteen? Waxaa weeyaan kolkay halgan noqoto ee dhimasho noqoto, dadka ugu dhimashada badan Ugu geerida badan, ugu lexejeclada badan ee kol kasta loo qayshaday waa reer Nogobeed iyo reer Erareed wey. Maya, saasaan u hadlayaa maanta. Inaan saa u hadlo waad igu qasabteen. Reer Nogobeed iyo reer Erareedow googga, walaalayaal, ma dhulkaydaan lahayn? Oo walaalayaal, ma muwaadiniin baydaan ahayn? Oo dalka ma lexejeclaydaan ka lahayn? Oo ma lexejeclaan laydinka lahayn? Oo ma korka ka yimid baad tihiin? Mise Oromiyaad ka timideenoo dalka ma lihidiin oo Soomaali ma tihiin oo Ogaadeen ma tihiin oo dhalad ma tihiin? Miyaad isweydiiseen su'aalaha noocaas? War waxaa weeyaan, waxay Soomaalidu ay hore waxaa weeyaan ay ugu maahmaahday: geela waayeelkiisii orday ee uu durduriyey arankiisii maxaad u malanaysaa? Yaad hiil iyo hooba ka sugaysaan idinku? Kolka laydinku yidhi uraal meeshan baad tihiin, kolka laydinku yidhi waxaa weeyaan ciidan unbaa laydinka qortaa ee munaafacaad iyo manfac midna laydinma sameeyo, kolka haliyayadiinna la laayo, kolka dhallinyaradiinna iyo barbaartiinna xabsiga la geliyo, aadna ka hadli weydaan, eed u doodi weydaan, eed u mudaharaadi weydaan, eed u kici weydaan. Waa la kala yahay. Ogaadeeniya waa Ogaadeeniya, wayna kala tahay adeer. Deegaan walba dad baa dega. Dadka degay ishiisa unbaa lagu ulaya oo lagu garaacaa. Isha uu leeyahay Erar iyo Nogobay, isha ay leeyihiin ee laga arkay dee salla caleyh ee laga arkay, ma ilmo miyir baa xidhay oo uu xidhan yahay hadda? Ma saasaadna dhahaysaan? Wiilashii reer Garba ahaa ee wax ka sheegay ayuu yarkaasi u xidhan yahay miyaabaadna leedihin hadda? Dee kuwaa laftigooda hadduu u xidhan yahay, kuwaa uma xidhnee, Mustafa Xayle Salaase ayuu u xidhan yahay. Qabyaalad ayuu ku xidhan yahay, waa maalinguur ayuu ku xidhan yahay. Hadda waad i fahanteen soomaa? Waryaa, waryaa, Ogaadeen marka la yidhahdo maalinguur haddii laga saaro waxba yahay weeye. Yaan waxaa weeyaan intan yar ee magaalada nagaga soo horraysay ee ilka castaa, waxaa weeyaan Ogaadeennimada annaga noo ishaari maayaanoo noo tilmaami maayaan. Waxaa weeyaan walaalayaal, waa lays yaqaanaa. Goortay geeri timaatana waa la yaqaanaa yaa ragga loo wacdo. Goorta halganjiro iyo buuraha iyo goobaha lagu gabadana waa la yaqaanaa. Waxaan idinku baaqaynaa, ilma Cagjarow, waxaan idinku baaqaynaa si bilaa shuruuda inaad u soo daysaan maxbuuska ah. Bilaa sabab inaad ku xidhateen waa ognahay. Qabyaalad inaad ku haysataan waannu idin ognahay. Cidda haysataay Mustafa Xayle Salaase keligii maahane, waa inta la jufada ah oo dhan. Waxaan leenahay, haddaad soo dayn weydaan maxbuuskaas, haddaad soo dayn weydaan maxbuuskaas, waa la aarsan doonaa. Reer Erareed iyo reer Nogobeedi hurdi dooni maayaan. Indhaha sidaa idinka daawan mahayaan. Aflagaadadiinnana saa loola socon maayo. War waxaan idin leenahay, isdaba qabtaan idin leenahay, maxbuuskaa deg deg ha loo soo daayo. Waxaa weeye, ishiisa laga arke ayaa ushiisa lagu tumaa. Ogaadeenaya guud ahaan iyadoo dulmi uu haysto, xaq baa u leenahay kol kasta maxbuuska iyo qofka ciilan ee dulman inaan u hadalna. Xaq baynu u leenahay, walaalayaal. Dulmi deegaan in laga galo iyo in dad laga galo midna ma ogolin. Markaa maxay ku dhacdaa Mustafa Cagjarna inuu raaxaysto, ehelkiisiina ay raaxaystaan, qaraabadiisiina ay hareeraha ka wada taagan yihiin? Haddaba intii isaga jufadiisa ahayd hareeraha ay ka wada taagan yihiin, reejarareedkiina sacabka u garaacaan, sacabka inay u garaacaan, ree Erareed iyo reer Nogobeedna xuquuqdoodii lagu tunto, hablahoodiina ay tuugsadaan. Eeg hadda day, miisaaniyadoodii la cuno, haliyayadoodii la xidhxidho, sidee bay ku dhici kartaa taas? Saraakiishay lahaayeen dagaalka iyo argagixisada iyo Al-Shabaabta lagu dhammeeyo, war sidey ku dhici kartaa? War miyaa lagaa caqli badan yahay? War miyaa lagaa raganimo badan yahay? Say ku dhacdaa dee? Salla caleyh, say ku dhacdaa? Waryaa inay xisaabtanta wey. Waxaan baaq guud u jeedinayaa dhallinyarada ka soo jeeda labada gobol een dhawaajiyeen ka dhawaajiyey. Way ka soocan yihiin Ogaadeen iyo labada gobol.
Way ka soocan yihiin, waa la gacan bidixeeyey. Aqoon-yahan u dooday dad u hadla midna ma lahan miya? Ha loo hadlo oo gobolladaas dib ay u dhaceen, waa lagu xadgudbay, ciidankoodii baa la baabi'iyey, saraakiil ahaan baa loo laayey, ehel ahaan baa loo laayey, waxaa weeyaan sharaftii baa lagaga ciyaaray. Maxbuuskaana sida ugu dhaqsaha badan idinkoo dhallinyaradii ree Eraradii ree Nogobeeda leefaf uga soo wada gala, mudaharaadya ha la kiciyo, abaabul ka dhana Mustafa Cagjar waan lagu dhawaaqa wey, si maxaabiistaas ay u soo laabtaan, kuwa xidhxidhan ee Canfar ay haystana xorriyaddooda ay u helaan. Intii dhimatay waa in Ogaadeen u dhimatay, Allah u naxariisto. Waryaa, qayrkiin waa inaad la jaanqaadaan weeyi. Ma ahan mar kasta in laydin aflagaadeeyo. Aflagaada waxaa idinku filan in laydin yidhaahdo dowladdeeda le anigu aan dhisay haddaan Mustafa Cagjarahay, warshadda malabka ayaan waxaa weeyaan idiin sameeyey iyo ural meeshan baa tiinba horta, iyo sid iyo qabyaalad iyo aflagaadaba idinku filan. Heedha miyaydaan ahayn ehel iyo qaraabo? Miyaydaan ahayn? War dadkii halgamayaasha ahaa miyaydaan ahayn? Say ku dhacdaa marka dadkii dhakhaatiirta Ogaadeenaya ahaan jiray, Ogaadeenaya halgan kama dhicin ama howlgal kama dhicin oo kama fulin aanan aasaaskiisu ahayn Nogob iyo Erar? Waa lays yaqaanaa. Maxas iyo agoon laguma badbaadinin aanan ahayn Erar iyo Nogob. Dadka ehelka ee nasabka ee baaba'ee wada shuhadada maxaa waxaa weeyaan loogu gefayaa, walaalayaal? Ma Qoraxay iyo waxaa weeyaan Jarar baa halgamayey marka waxaa weeyaan buuraha Nogobeed la keenayey shuhadada Ogaadeenaya lagu wada badbaadinayay ee qabiil kasta lahaa? War maxaa loo adtaagayaa, waxaa weeyaan loo bartilmaamaysanaya labada gobol? Deg deg maxbuuskaana ha loo soo daayo, xuquuqdoodiina ha u helaan, dhallinyarada u dhalatay gobolladaasina dhaska ha iska afuufeen. Sidana si maahan, walaalayaal. Fadhiga ka kaca, ha loo istaago labadaa gobol. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Intaasaan leeyahay reeraad iyo waxaa weeyaan reernogobeed, intaasaan leeyahay maanta. Inkastuu dulmigu wada haysto Ogaadeenaya oo dhan oo la bixinayo, laakiin labadaas gobol xilligii halgankana way ku dulmanayoo dhimashada iyo geerida ugu badneed iyagay ka dhacday. Labadaa gobol bay ka dhacday, walaalayaal. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhallinyaradii u dhalatay gobolladaas godka wallaahi bambada gaanjada inta la fura loogu ridi jiray. Nafti huruhu marka uu dhaawacmo lagama hadhi jirin. Waa la xasuuqay, waa la barakiciyey, hantidoodii baa la boobay, waxba loolama hadhin. Waad fahanteen soomaan? Maxay ku dhacdaa marka baaqigii soo hadhay hambadahaa, baaqigii soo hadhay ee hambadaha in Xayle Salaase inuu ugaadhsado tolnimo miya ma ogaadanima? In uuraal meesha lagu sheego ma tolnima? In dhallinyaradii kacdoonka ahayd ee xaqa u lahayd in ay ka hadlaan aayaha mustaqbalkooda ee Mustafa Xayle Salaase runta u sheegaya inay iska xidhnaadaan ma xaq ba? Hadday xaq sahay tahay, shalay toole idinkaa waxaa weeyaan u doodayay kuwa maanta wada dabaqoodhiyoobay, Gaftiid ka midka yahay. Gaftiid waa nin reer Erarada wey. Waanu wada doodaynay, iclaamkaa laga hadlayay. Jaamac Garoon iyo Gaftiid laba muwaadin oo dalka wada dhashay weeye, xuquuqdiisii ma arkee aan arko. Walaalayaal, arrintaasaan idinka codsanayaa haddaad tihiin dad nasaba oo ehela oo wax fahmi kara. Waad fahanteen soomaan? Inaad aamusnaataan ood xishootaan sida gashaantiyihii, walaalayaal, waa laga qurux baday. Gashaanti la shukaansanayan baanu ku ogeyn aamus iyo xishood. Xaqiisa nimaan dhacsan karinin nin ehelana ma ahan, tolna ma ahan, Ogaadeenna ma ahan. Erar iyo Nogob in si kasta loogu tacadiyo oo lagu tunto xuquuqdooda gobonnimo ma ahan, walaalayaal. War waxaan naga qaylisiinayaa ma ahan hunguri, ma ahan. Annagu hunguri cidna kama rabno, laakiin sumaddii halganka Ogaadeenaya waa lagu tuntay, waa lagu tuntay oo waa lagu tuntay. Anaa idin sheegayay, qoys Erar iyo Nogob ka soo jeeda oo aanan ehelkood uun baabi'in laguma hayo. Gobollada kale Ogaadeenaya waa laga helayaa, Dhagax Buur waa laga helayaa oo waxaa weeyaan Jarar ah, Qoraxayna waa laga helayaa. Gobollada kale Ogaadeenaya 90% waa laga wada helayaa, laakiin laga heli maayo Nogob iyo Erar. Qoys u dhashay oo caafimaad qaba oo halgankii uusan saamayno oo dhibaata ku dhicin lama hayo. Ama dabaqoodhe ha laayo, ama gumaysi ha laayo, ama waxaa weeyaan owanalfaani xoolahooda ha loo dhaco, ha loo babo hantidooda, iyagoo dhibkaa iyo tacaddigaa qaba oo rafaadoo dhan soo maray. Anigu garan maayo dee tiiqtiiqsiga intaa leg inta lagu tiiqtiiqsado xuquuqdooda lagu tunto, in dhallinyaradoodina xabsiga loo taxaabo, lagana hadli waayo, loona aamusnaado, Lana gacan bidixeeyo. Waxay ku dhacdo anuu garan maayo. Taasi ma ahan tu ogaadenimaa, tu tolnimaa ma ahan, tu dowladnimaa ma ahan, tu ONLF-nimaa ma ahan, tu xisbinimaa ma ahan, waa tu xadguduba wey. Waan xisaabtamaynaa Ogaadeeniyay. Waa hee, anuu reer Nogobeed baanahay. Waan xisaabtamaynaa maxbuuskaas xuquuqdiisii oo degdeg oo bilaa shuruuda. Annagu ma baryayna cidna. Erar iyo Nogobi cidna baryi mayso. Buurihii iyadaa haysata, malabka iyadaa haysata, shidaalka iyadaa haysata, jidka iyadaa haysata, webiyada iyadaa haysata, beero weyleeday, way isku filantay. Sidaasaad ku soo daynaysaa ina Xayle Silaasow. Sidaa deg deg waa inaad u soo daysaa maxbuuskaa xidhan. Hooyadaa may waxaa weeyaan xidhanin, adeerkaana muuna kugu amray inaad xidhid. Stupid fooqa stupid baa tahay. Adiga isagu xaqa waa u siman tihiin, dalkana waa wada leedin. Ural meeshan ma ahane, adiga Axmaar keen ah. Waryaa, noo soo daa wiilka, noo soo daa wiilka, waryaa, oo wiilasha noo soo daa, oo kuwa saraakiisha ee maalin kasta la dhafoorinaya la laynhayo. Bal u fiirsada dagaal kasta oo ka dhaca waxaa weeyaan xuduudaha dalka Ogaadeeniya, wiilka ku dhintaay waa reer Nogobeed weeyi oo waa reer Erareed weeyi. Warsay ku dhacdaa dee? Salla caleyh. Ogaadeenkii kale oo awa Cawliyahan oo awa reer Isaaq oo awa Makaahil, may dhintaan iyagu? May dhintaan? Waxaa jirtaa gaf laga gelayo labadaa gobol iyo saraakiishooda. Gaf kalena maahan, waa dhiigga waddaniyadeed ay leeyihiin. Iyaga oo gaajaysan ayay meel kasta ka howlgelayaan, waxayna ka doorbidayaan gobonnimada, geerida ayay waxaa weeye ay doorbidayaan. Iyagoo gaajaysan bay u halgamaan dalka. Inta la qabto cid u doodsa miyay arteen? War kuwa iyagoo shaalaqlayaala Canfartu ay soo dhaawacday ee waxaa weeyaan isbitaalka yaalla, kiimala sanaawu dhisa yaalla, Allah sahle, waa wada reer Erarada iyo reer Nogobeed wey. Shaalaqlayaasha ee laga wada goostay mushaarkii ee xabadii ay ku wada jiraan ee cid dar yeeshaa aysan jirin. Waryaa, war dadkii ehelkaa ee gobollada u dhashay waxaan leeyahay, dadkiinnii waa dayacdeen. Haddaad odayaal dhaqameed tihiin waa dayacdeen, haddaad dhallinyaro tihiin waa dayacdeen. Nin walba adeer waa ninkiisa weeyaan. Anu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, fadhiga ha laga kaco. Ogaadeen iyo oo dhan dulmi uma ogoli, gobol iyo degmo iyo tuulo toona dulmi uma ogoli. Haddana way kala tahay. Tan ku socota Erar iyo Nogob waa tu isirsifayna weeye, waa tu qaawan weeye, waa tu haldoorka deegaannadaas lagu dhammaynhayo oo lagu bartilmaameedsanhayo weeye. Tu laga aamusi karo ma ahan. Annagu raalli kama nihin, mana oggolaanhayna nin Ogaadeynaya inuu dhinto. Waad fahanteen soomaan? Waxaan idin leenahay, war gobonnimo iyo waddaniyad aan jirin ha iska baadhinee, dadkiinna u istaaga. War gobonnimo iyo waddaniyad aan jirin ha iska baadhbaadhine, kuwii ordayey ee 27-ka sano buuraha Ogaadeenka ku didinayay reer Isaaq bay ahaayeen. Maanta way wada xaroodeen. Waaryaa, been yaan laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. 27 sano kuwii duurka idinku caydhsanayay ee waan halgamaynaa idin lahaa ee xaggan u orday reer Isaaq bayan. Maanta hal qofa kama haysaan. Waxay u wada xaroodeen kursigaas. In Cagjar bay wada difaacayaan. War ma beenba? War ma beenba? War xaqiina inaad rastaan waa waajib muqadasa weeyaan. Reer Nogobeed iyo reer waxaa weeyaan Erareedow, isku tashta. Maxbuuskaa ha la soo daayo. Meel kasta waad tuulantihiin, Jigjiga waad ka buuxdaan, gobollada geyiga waad ka wada buuxdaan. Ha loo istaago maxbuus kasta oo u dhashay Ogaadeenayo gobollada ka soo jeeda. Shacbiga Ogaadeenayana ha u hesheen oo ha u istaageen. Dadka ehelka ee nasabka ee labeesha ah waxaa weeyaan maxaabiistaasina ha u istaageen baa leenahay. Nin walba ninkiisa xabsiga ka soo daysto. War yaa laangaaba, yaa lagu tuntaa, yaa xaqiisa la cunaa? War goorta iyo xilliga aan joognaa waa goorma? Goorta laysu bootaay ma waxa weeyaan waa hadma. Waryaa, fadhiga ha laga istaagaan leeyahay. Anigu fitan kale ma wado. Waxaan arkaa xuquuq muwaadin oo lagu tuntay, xagga dambe layska mariyey. Waxaa weeye halgamayaashii ay gabeen oo ay ka aamuseen oo ONLF ay ka aamustay baan arkaa. Reer Isaaqsay ku dhannaayeen dawladdooday difaacanayaan, dan iyo heelle kama leh. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya gobollada ama xuquuqdooda u dooday? Kama hadlayaan. Kuwooda halgamayaashaha, kuwoodii waxaa weeye dan iyo heelle kama leh. Ina Cagjar bay difaacanayaan. Marka nin walbaay waa inuu ninkiisa difaacday, waajib wey. War Jaamac yuunsan waxaa weeyaan ka raganimo iyo aqoon iyo karti badnaanin Mustafa Cagjar. Adeerda haddii ogaadinimada loo sinaan hayo wey.
Haddii Ogaadeennimada loo sinaanhayo, Mustafa Cagjarna waa nin Ogaadeena, Jaamacna waxaa weeye Kaamilna waa nin Ogaadeena. Bahashu waxaa weeye inay soo dabaalanto wey. Waa in laysfahmaa, waana in laysla xisaabtama wey. Anugu intaasaan idin leeyahay. Qadaf iyo dembi hadday doonto ha igu ahaato, gaf laga gelayo bulshadeedaan arkaa, muwaadinkaa oo shacbiga Ogaadeenaya ay hagradeen baan arkaa, ay hagradeen. Kolka horeba lafiinaad hagrateene, haddii kaa waad sii hagrateen. Muxuu ku xidhan yahay? War ma waxaa weeyaan yuu dhacay, yuu hanti ka boobay, yuu dilay? Muxuu ku xidhan yahay bilooyin ninkaas? Miyuunan muwaadin ahayn? Yaa Mustafa Cagjar xuquuq siiyey, isagana xuquuqdii sii diiday? Waryaa, hadalkii waxaan ku soo gunaanadayaa inaad fadhiga ka wada istaagtaan haddaad tihiin reer Nogobeed oo weliba tihiin Maalin Guur, inaad fadhiga ka istaagtaan haddaad tihiin reerreed ood weliba tihiin Maalin Guur. Fartu waa idinku godan tahay, fadhina idiinma yaal. Waa in xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii aad doonataan ood raadsataan weeyaan, walaalayaal. Allaahuma hal ballaqtu. Waxba laydiinma oggola. Halyaygiinni iyo haldoorkiinni waa la laynhayaa, horeyna waa loo soo baabi'iyey. Cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Ogaadeeniyana waad ka soocantii. Inta soo hadhayna Oroma baad la doonayaa in la siiya hadda. Waad fahamtay soomaan? Marka waddaniyadda iyo halyeynimadu hay dambayse, waa in horta fadhiga laga kaco oo maxaabiista la soo daysto oo laysku tashto wey. In laysku tashto loo istaago halyeygaaga wey. Intaasaan idinku baaqaynaa. War haddaad wax fahmaysaan, fadhiga ha laga istaaga ninkaana, free ha lasoo wada yidhaahdo, mudaharaad ha bilowdo. Hadduu soo dayn waayo Mustafa Cagjar, maamulkiisu Nogob yeero kama shaqayn karo. Waa in loo diido wey, waa in la hor istaago wey. Ganacs waa in aars yimaado wey. See wey, maxaa lagu haystaa? Qabyaalad baa lagu haystaa Soomaaliya. Ninkaas waa Maalinguur. War muxuu ku xidhan yahay ninkaas? Waa Maalinguur, soo kuma xidhna? Maalinguurow, fadhiga ka kacaabo, ka istaag. Waxaa weeye xaqaaga doono, maxaabiistaada soo dayso. Adiga yaan lagu dhudhuminin oon lagu sahansanin baannu ku leenahay. Waryaa, aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa muwaadinka ah ee lagu xadgudbay adigoo kale weeyaan, xuquuqda adigu aad leedahay ayuu isaguna leeyahay. Hadduu muwaadin xuquuq leeyahay, dee waa lambar one, isagaaba xuquuq le oo xaqiisii oo ka maqan u dooday oo Mustafa Xayle Salaase haystay oo ka hadlay. Waad fahamtay soomaan? Ha loo raadsho ninkaa qiil, ha loo istaago, ha loo gurmado, ha loo hadlo. Aqoonyaha tifiyada aad dabaqoodhiga Ogaadeenoo uga hiilinayseen iyo Gaftiid Khaliif oo garanwaa ah, Gaftiid Khaliif oo garanwaa oo meel uu galo iyo wax uu yahay iyo isirkiisa annagu aanaan garanhayn, mujarad xorriyadii oo wanalafnimo aannu ugu difaacaynay. Universal way taagan tahay, BBC na way taagan tahay, iclaamkiiyo tiifiyada kale caalamkuna way wada buuxaane. Ha loo istaago muwaadinkaas, kama liitee, ha loo istaago xuquuqdiisii bannaanka hal deg deg ha lagu soo saaro. Waryaa, halkaa ay noo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.